Saxaabiga la yidhaahdo Abudardaa ayaa ninbaa u yimi cabanaya. Wuxuu ka cabanayaa aabbihii baa waxa uu faray amba hooyadii, labada mid ahaan ayaa waxa ay fareen amba waxay ka dooneen inuu reerkiisa furo, yaa meherkii iyo reerka dhisnaantiisii halkaa in lagu soo afjaro. Dabadeedna wuxuu ku yidhi waalidkii, amba aabba amba hooye kuu doonaba ha ahaadee, haddaan furo nidar waxaan ku galay inaan 100 qof oo addoommo ah aan xoreeyo. Wuxuu saa u samaynayaa inuu waalidku intuu ka naxo uu yidhahdo waar iska bixin kari mayside, iska hayso. Laakiin waalidku wuu ku adkaysta, ama nidar gal ama iska dhaaf, aday kuu taallaa. Dabeete Abudar buu ninka u yimi, wuxuu cabanayaa, wuxuu leeyahay dhibaato noocaasay haysataa, reerkayga wax dhibaataya imay geysan, gabadhii gurigii bay joogtaa, ceeb kuma qabo, waan rabaa, waan doonayaa. Waalidkana wuxuu idhi iska fur. Waan isyara adkeeye, waxaan nidar baan maro, waxaan ku idhi 100 qof oo addooma ah inaan xoreeyo ayaa nidar ku galay, haddii aan furo iimay joojin, maxaa tala ah? Abudar wuxuu yimi isagoo tukanaya salaatu duxa, isagoo tukanaya wuu iska sugay ninkii. Abudar markii uu soo jeestay ayuu baahidiisa u sheegtay, wuxuu yidhi arrinka noocaas ay haystee maxaan ka yeelaa? Wuxuu yidhi awfu binadrik wa bira biwaalidayk, amba wa bira waalidayk, nidarkaagiina oofi, 100kii qofaad tiri waan xoraynayaa, cidi kuma dirsana, adigaa qabsadee oofi, oo waa lagaa rabaa inaad xorayso, waalidkaana yeel oo sida uu ku yeelaya samee, oo sida uu yeelaya, sida uu yani sida uu faray yeel. Muxuu faray? Reerkiisa inuu furo, gurigiisa uu dumiyo. Intaa kumuu dayna, wuxuu ku dhaabadeeyey hadalkiisa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maqlay. Wuxuu yihi fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku waa albaabada jannada ka ugu qiimaha badan. Jannadu albaabo badan bay leedahay oo dadka acmaasha ay qabanayaan baa jannada lagu geeyaa. Camal kastana wuxuu leeyahay albaab gaara, salaadu albaabbay leedahay, soonku albaabbuu leeyahay, dacwaddu albaabbay leedahay, jihaadku albaabuu leeyahay, sii wad, birulwaalideynna albaabuu leeyahay. Marka albaabka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya ee bartanka ku yaalla waa albaabka samafalka waalidka. Faxaafid calaa waalidayka aw itruk, aday kuu taallaaye, amba labadaada waalid xifdi oo ilaali oo amarkooda yeel si aad albaabkaa u hesho, haddii kale iska dayacaday kuu taallaa. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Ibnu Maajah baa soo saaray, Imaam Alalbaanina wuxuu ku sheegay inuu yahay saxiix. Waxay tilmaamaysaa waalidka waxaa lagu addeecayaa waxaynu doonayno ee aynu jecel lahay iyo waxaynaan jeclaynba, nafteennu waxay kahanayso iyo nafteennu waxay doonayso, labadaba waa in lagu yeelo. Waxyaabaha ugu waaweyn nolosha waxaa ka mid a baan ku idhi qofka gurigiisa in la yidhaahdo dumi, oo gabadhaada warqadeeda amba xaaskaaga warqadeedii sii. Sababtu waa maxay? Waalidkii baan doonahayn, ha leexleexanin.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.